Wacan mar kale saaxiibayaal, muuqaalkan ka duwan kana daran muuqaaladii hore. Ma maqashay mobile laba mar ama laba jaajar qaadanaya? Yacni laba USB jaajar ayuu qaadanayaa. Waxaa kasii daran, ma maqashay mobile marka uu kulaado asiga isqaboojinaya? Marwaxad ayaa ku xiran, wuu isqaboojinayaa si automatic ah. Waxaana taas kasii daran, mobeelkan waxa uu leeyahay muraayad loogu talagalay inaad iska fiiriso markii wax kaa qaldan yihiin. Mobeelkaas magaciisa waxaa loo yaqaanaa Lenovo Legion 2 Pro. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa mobeel ka duwan mobeeladii hore aad arki jirtay. Runtii markii aan anigu fiiriyana ka awood sareeya mobeelada kale. Halkan waxaan kugu sheegi doonaa, hadduu Rabweyne idmo, 2da daqiiqa ee soo socoto astaamaha u gaarka ah ee mobeelkani iyo sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ama cajiibka ah oo uu wato. Ka waran mobeel marwaxad ay ku dhegantahay? Mobeelkaas ayaan ku baran doonaa kuna ku tusi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhaxtaal yar kadib waan isku soo laabanaynaa. Kadibna waxaan halhal kugu sheegi doonaa astaamaha mobeelkaas uga duwan yahay mobeelada kale.
Kusoo dhawow shirkadda adeegyada tiknoolajiyadda ee Xaliye. Adeegyada aad ka heli doontana waxaa ka mid ah: soo celinta password-ada kaa lumay oo dhan, soo celinta Facebook kaa lumay password-kiisa, soo celinta Gmail kaa lumay password-kiisa, xalinta ciladaha ku yimaada moobeelada oo dhan, cilad bixinta computer software-ka oo dhan. Xaliye waa xaliyaha dhammaan ciladaha kaaga yimaada dhanka tiknoolajiyadda.
Waag saaxiibayaal, isku soo noqon wanaagsan. Mobeelkan waxyaabaha uga duwan yahay mobeelka xoog waxaa ka mid ah, haddii mobeelkan uu dab dhaco ama uu dabka ka dhammaado, 30 daqiiq ayuu ku buuxsamayaa. Jaajar ayaad geli doontaa. Jaajarkaas marka uu qaadanayana keliya waxay ku qaadan doontaa inuu mobeelkaas buuxsamo 30 daqiiqa oo keliya ayay qaadan doontaa, halka mobeelada qaar ay qaataan 1 saac iyo 2 saac. Laakiin mobeelkan wuu ka duwan yahay mobeelada kale oo 30 daqiiqo ayuu ku buuxsamayaa. Waxyaalaha cajiibka leh oo mobeelkan uu leeyahay mobeelada kale waxaa ka mid ah, mobeelkan waxa uu leeyahay waxaa loo yaqaana laba bateri. Mobeelkan waxa uu leeyahay laba bateri oo gaaraya ilaa iyo 1000 ilaa iyo 5500 milliamp per hour. Waa waxyaalaha cajiibka leh oo mobeelkan uga duwan yahay mobeelada kale. Labada bateri marka labada bateri way is ag yaalaan oo laba bateri oo gadaal uga dhegan waayo mobeelka, lamana bixbixi karo. Waa laba bateri oo mobeel ku dhegan. Labadaas baterin waxay ku buuxsamayaan 30 daqiiqo oo keliya. Cajaayib! Waa waxyaalaha mobeelkan uga duwan yahay mobeelada kale. Mobeelkan RAM-kiisa waa 18. Haddaad maqli jirto waa RAM 4 iyo RAM 8, laakiin mobeelka RAM-kiisa waxa uu gaarayaa ilaa iyo 18. Ujeedkiisuna waxay tahay oo sababtaas loo gaarsiiye waxay tahay in speedka mobeelkaas uu saa-id noqdo. Sababta ee ujeedka mobeelkan lagu soo saaro waxa ay tahay in game lagu dheelo. Hagaag, waxaa taas kasii daran, mobeelkan marka aad gameka ku dheeleyso, haddii uu kulaado, qeybta dambe ee mobeelka, sida muuqaalka kaaga muuqata, waxa uu leeyahay marwaxad yar. Marwaxadaasi automatic ayay u shidmaysaa, uma baahna inaad adiga shido. Marwaxadaas waxaa loogu talagalay inay qaboojiso mobeelka. Tusaale kale, mobeelka haddaad saacad ama 2 saacadood aad ku dheesho oo uu kulaado, sida mobeeladan kale meel isma dhigay, sida asiga kan asiga isqaboojinaya. Marwaxadda gadaale shaqada ugu badan ee qaban doontana waxay noqon doontaa inaad qaboojiso mobeelka aadka u kululaay. Waxyaalaha cajiibka leh oo mobeelkan sida gaarka uu leeyahay waxaa ka mid ah, sidoo kale waxa uu leeyahay two USB port oo loo yaqaano laba good oo USB portiska ay ka galaan. Yacni waa laba meelood ama laba labo gees iyo kor ah oo loogu talagalay, sida muuqaalkaaga muuqata, in lagu dabeeyo. Mobeelkan waxaa sidoo kale loogu talagalay ama shaqadiisu ay tahay in game lagu dheelo. Markaad gameka ku dheeleyso mobeelkan, adeegyada aad ka heleyso waan kuusoo sheegay. Waxaa ka mid ah in horta marka koowaad mobeelkan 30 daqiiqo ku buuxsamayo, in sidoo kale mobeelkan haddii uu kulaado uu isiga isqaboojinayo. Runtii astaamahaas iyo astaamo kale aada u badan ayuu mobeelkan uga duwan yahay mobeelada kale casriga ee hadda jira. Waxyaalaha layaab kale oo mobeelkan leeyahay waxaa ka mid ah, mobeelkan geeskiisa kore, sida hadda ujeedaanba, waxa uu leeyahay camera ama muraayad suurtagelinaysa inaad adiga si toos iskaga aragto.
Runtii waa mobile ka duwan kana gedisan mobilada kale. Aan ku weydiiye, maxaa la yaabtay mobilkan astaamihiisa? Maxaad kala yaabtay? Qaybta hoose faalada kusoo qor. Ma maruuxadda la yaabtay, mise bateriga ayaa la yaabtay, mise inta mar uu ku buuxsamayo? Qaybta faalada comment ula soo qor. Haddii uu jiro saaxiib runtii aada u xiiseeya gamingka dheelane, qaybta hoose faalada comment ula soo wadaag ama kusoo mention garay si uu asna usoo iibsado, sababto ah gamerska oo keliya ayaa mobilkan loogu talagalay. Adiga daawanayane, yaa qeybtee la yaabtay? Maxaa la yaabtay oo mobilkan uu wataa oo features ah? Qaybta hoose ee faalada commentiga nala soo wadaag. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Ani ahaan waxaa igala yaab badnaay oo aada iga cajibi waxay tahay maruuxadda mobilka ku dhegan. Kombyuutarada ayaa lagu arki jiray maruuxadda mobile ku dhegan haddana banaanka taala. Taas ayaa aad iyo aad ula yaabay. Waad ku mahadsantihin daawashada muuqaalkan. Waxay noo balmaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Fadlan gaarsii saaxiibadaada si iyagana u ogaadaan.